Cuncun ama xasaasiyad ama riixriixyo oo dhuunta ma leedahay? Maanta oo dhan ma ku haysaa? Ma ku haysaa? Dhuuntii waxyar kadib ma cabursame oo misxere oo waxyar saliid leh haddaa wax ku cunto ama cunto yar haddaa cunto, riixriixyo ma dareeme? Haddaba hadday jawaabtaada ee haa tahay oo inta aniga aan soo sheegay aas ku aragtay xasaasiyadda cunaha iyo aa leedahay oo codkaagiina ay bedeshay oo adigana codkaaga xabeeb xabeeb oo yeeshay, maanta waxaan ku wadaa tala midii ku anfici lahayd fi dunya waalaakhira. Haddii aad taladaas samaysana aad ku aflixi lahayd fi dunya waalaakhira. Taladaas haddii aad samaysana aad ku liibaani laheedoo caafimaad aad ka heli lahayd dhuuntaas xasaasiyadda kaa hayso. Haddaba channelka waa channelkiinii. Haddii aa nagu cusub tahay, nagu soo biira, daaronala joogtan, asxaabtaada u share garay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa samaysaa saddex arrimood. Haddaad samayso saddexdaas arrimood, xasaasiyadda dhuunta dambe iyo adiga mis arki doontiin insha Allah. Hadda waa tale, hadda waa talo. Waxay dhahaan Soomaalida, "Talo walaalkiis diide ma tanaado." Ninka talada walaalkiisa diido sidiisaba ma tanaado, ma hormaro, ma gudbo, wax oo waxqabasho ma samaysto. Haddii dhuuntaada xasaasiyad ama riixriixyo aa ku leedahay ama aad dareentay dhuuntii mararka qaarkiisa liqidda inay ku dhibayso, saddexdan arrin sameey. Saddexdan arrin haddii aad samayso, dhuuntaadii waxay kuu noqonaya dhuun nadiife, badqabkeedana wuxuu noqonaa badqab la yaqaano oo itus itaabsiye. Waayahay, muxuu sameynaa marka qofka dhuunta riixriixyada iyo xasaasiyadda ka qabo oo xasaasiyaddaas la dhiban? Qofka dhuunta riixriixyada iyo xasaasiyadda ka qabo oo xasaasiyaddaas la dhiban wuxuu sameynaa marka koowaad, wax sheegto saliid ama wax sheegto dufin ama wax sheegtaba oil oo dhan wuu iska fogeyna. Hadduusan dhaafi karin 100% wuu yareyna. Hadduu ka leexdo xasaasiyaddaas dhuunta dhibtay oo laqidda dhibtay oo dhuunta 90-ka meeshaan u taagan oo ku haaya maanta dhan oo ku haaya xabadkii oo raadinaya mararka qaarkiisa xabadkii iyo naqaska xataa mararka qaarkiisa oo ku xirmaayo, hadduu stop gareeyo oo xagga iska dhigo, mashruucaas uu ka caafimaada saliidda. Lambarka labaad ama barnaamijka labaad oo aan rabo in aad samayso oo aa iskaga cirib tirto oo aa burka, waxyaaba burka, xasaasiyadan qabaa, wax bur oo ku jirana waa cunaa. Adii xasaasiyad ma kala lamaanaysiin, bur oo dhan xagga iska dhig. Maanta chickenki markii la samaynayo bura la marinaa, kalluunkii markii la samaynayo bura la marinaa, haye canjeeradii waa bur, haye baastadii waa bur, wax kasta maanta bura ku jiro. Pizza cune, chickenaa cune, rootiya cune, khubsaa cune, muufaa cune, wax walba waxaa laga buuxiyey maanta bura laga buuxiyey. Qof walba marka wuxuu leeyahay xasaasiyadda dhuunta ay hayso, oo xataa dadka qaar markay salaada micnaha ay tujinayaan, imaamka oo kale iyo muadinka oo kale iyo salaada markay tujinayaan ama salaada ay dukanayaan, "Bismi illaahi araxmaani araxiim", qolada axkaamta iyo qolada fiqiga qaarkood waxay leeyihiin daas waa dhowr xaraf, waa inuu dhaha qofka lama ogolo, qofkan inuu salaadii wado inuu dhaha wuu ku qasban yahay. Dhuunta jaa maxaa yimid? Riixriixyaa timid. Ka leex marka waxyaabahaas burka uu ku jiro oo dhan ama bur iyo wixii sheegto oo dhan iska fogey. Kan saddexaad oo aa ka leexanayso si aa xasaasiyadda ugu badbaado, si aa xasaasiyadda ugu harsato, si aadii xasaasiyadda u kala nasataan oo aa iska ilaalinayso waxyaabaha kulul sida filfisha oo kale. Dadka maanta filfisha markii ay cunaan dhuunta maanta dhan basbaaska markay cunaan. Marka xasaasiyadda qofka la nool waa inuu ka leexdaa wax walba oo dhibaayo. Maxaa yeelay, dac maa yuriibuka yaa sheekh, wax alla wixii ku shaki geliyaba ka leexo, ilaa maa laa yuriibuka, aad waxaana ku shaki gelinayn, isticmaal waxaana ku dhibaynin, oo biyaha cad cabistooda badso, cuntada qolofta le cunisteeda badso, exercise aalamiinta sameyso, habeenkii xilli hore seexo, dhafarkoo kale iska stop garay, oo socodkaaga haddii uu bato, dabaashaadana ay badato insha Allah. Waddan waxaa joogtaa moosimkiisii cimiladiisa ay fiican tahay. Cimiladan iyo moosimkan dunida lagama helo, macaantan quruxda badan le dunida lagama helo. Maanta Ilaahay adiga wuu ku siiyey, ka faa'iidayso. Qofka inta yaroo adduunyada oo joogo inuu caafimaadkiisa ilaashadaasaa laga rabaa.
Ilaasho caafimaadkaaga. Haddaba haddii intaa nala soo gaartay, guuli gobonnimaan kuu rajaynaynaa, caafimaadaan kuu rajaynayna insha Allah. Sameey wixii ku anfacayo, ka leexay waxaan ku anficaynin. Haddaa nagu cusub tahayna, kusoo biir YouTube channelka Axmed Cali Nuur. Thank you so much.